Iyo inta dadka kala guraysa, iska horkeenka iyo xumaanta ka shaqaynaysa, caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo indhihiinnu ha kala arkaan. Dhammaan marti sharafta halkan joogta, salaadiinta, jiif caaqilada iyo ugaasyada iyo waxgaradka kale ee uu hogaaminayo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad salaamayaa saxaafadayada wanaagsan ee had iyo jeeraale heeganka u ah sidii ay wax wanaagsan ummadda u gaadhsiin lahaayeen, oo aan qalad ku jirin, oo aan isku dir ku jirin, ee dejinta dadka iyo dalkaba inta badan u heeganka ah. Idinka iyagana waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, gaar ahaan saxaafadda. Intaa haddaan ka gudbo, kolley maanta halkan ay intanoo salaadiina oo Subeer Awala iyo jiif caaqiladii iyo waxgaradkii ay isugu yimaadeen, waxaa maanta soo kalifay ee halkan inay isugu yimaadaan ku soo kalifay arrin yar maaha. Waxa weeye waa arrin weyn oo in yaroo koobani ay geysatay oo ay ku geysatay magaca Subeer Awal. Taa waxaan leeyahay, cid kasta oo arrintaa ay waxyeella ka soo gaadhay ama aflagaada ka soo gaadhay, waanu ka raalli gelinaynaa, raalliha ka ahaadaan. Waxaana weeye oo Somalilandara oo Ilaahay abuuray oo waddanka jooga waa inuu dhowraa midnimada iyo Somalilaannimada iyo dalkan iyo dadkan Ilaahay sida wanaagsan uu inoogu dhib yareeyey in ay xornimo taama iyo gooniisitaaggooda ay ku tashadaan. Waxaana wanaagsan, wixii loo soo maray waddanka waynu garanaynaa, wax yaroo macnaa aan lahayna inay naga burburiyaan diyaar uma nihin maanta. Waxaan uga digayaa kuwa maanta doonaya inay qasgeliyaan oo ay dadka iska hor keenaan oo ay curfi iyo wax xun oo maanta dadka iska hor keena ama dagaal sokeeya ka dhaco wada, waxaanu leenahay idiin suuro geli mayso. Qof walba waxaan kula talinayaa inuu wanaagga ka shaqeeyo, wixii xumaana ee dalkeenna iyo dadkeennaba burburinaya ee barakac inagu ridaya in qof waliba mas-uuliyaddu way saarantahay uu ka hor tago, dhallinyaro, dumar, odayaal iyo wixii wax garanayaba. Waxaan leeyahay nabadgelyadu waa inoo wada dan, dan baana inoogu jirtaa. Wixii waxaa xun wada ee dadka kala qaybinayana maanta waxa weeye in qof waliba halkiisa kaga hor tago. Waxa aan u soo jeedinayaa oo dadka aan leeyahay, dad yahow, maskaxdiinu ha shaqayso. Inta hadalka wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ah ku hadlaysa iyo inta dadka kala guraysa, iska horkeenka iyo xumaanta ka shaqaynaysa, caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo indhihiinnu ha kala arkaan.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.